Naag iska kee dhigo maroo qof kale qiyaamo. Maantana ma gabadhii aan u oyna u calaacalaa noqoto arrinteeda, wax maba ka jirabo oo ninkii waxaas wax dharaamo waayaaba laaba nin qaba iyo umulay aheyd iyo nin guursado waxaas maba jiraaba la. Abbay naxdin badanaa, social media cilmi badanaa. War ileen mar dambo wax social media la wada mid aaminaya maba aaminayaba ani. War haddaa Aamina xataa iqaqabta. War ani dumarka saa ugu naxariisana, dumar wax qof dumar oyna haddaa arko waaba isaga naxariisanaabo. Kii hadda kor ninka ah naagta iska dhigi jirna waa ogeed saa saalaabta uu gashanayo. Tanna hadda waa kana, waa la ooyey, waa la istaraysay, raggoo dhan baaba soo nacabo. Saa dumarka ugu naxariis ragga ugu naxariisan lahaa malaha 15 cunug oo kala nooc waa wadi lahaa. Ilaaf inkaar bay qabtaa oo maleeyey. Naa walaalay, maxaa kugu dhacay? Mrs Xalisow, please arrintan iga soo hubiy. Mrs Xalisaa la ii waco saan talo maahane.
Ninkan haayaa qabiilkiisan haayaa ninka oo hadda beenta laga sheegayo qabiilkiisa, xataa magaciisa saddexanaan haayaa. Cunuga la sheegayo umul waaye, magaciisan haayaa oo beenta ah, ayadan haayaa saddexdeeda magac, ayeeyadeedan haayaa, xaafadda ay degantan haayaa, guriga xitaa hadday ay deganta naftarkiisan soo duubi karaan. Waxyaabahaas dhan waa haaya. Haye, annakan waa nol imaana, waa nol khiirooha, caanimaa la rabay. Gabadha horta way shaqaysataa, business yara u furan, hudhe hudhe. Ana magoo dambe haddaan aamino, haddaan dambe aamino, waa qabaa ninka hadda been waay. Waxaan la sheegayna xaba ma ka jiraba, jaliinay ahaayeen, xaba ma ka jirto. Allah anaga daraamaa nola keena, waa iska yeelaynaa. Wax yaraa la keena, waa aaminaynaa. Wax yaraa la keena, waa iska khiiroonayna.
Wallaahi dad baa waxa maqlay hadda soo xasuustay, Khaalid erigiisa kusoo xasuustay, dad dhahaya bishii lacagta laga goostay. Ilaahayow diinta islaamka, diinteeda yaa islaamka allo iga saar inaan bil lacag laysiiyo aan lacagna ugu baahnayn. 1000 dheg jaxan walla hadda way maqlayaan, 1000 dheg jaxan uma baahnin, 1000 hee dheg jaxan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma baahnin. Beer doona ilooficiisa baraa dhalay, uma baahnin lacag ani. Taa horta liqa liqa dadka waxa weeye dee lacagta soo siiyo way anuu fahansan shaxde shaxda anigu waa fahansanahay dadka lasoo dirayo xoolaha inta soo dhic. We don't give a shit, waxba nagama gala anaga, wax naga gala ma jirto. Iga hooyo taas ininkuna mid kale iga qaba, iga qabta. Ninkaa la leeyahay Jaamaca Dabaraani waa nin khiyaano loowa athaclab weeye, masna waaye, intaba waa isku raacay. Maska ma aragta aamuso dadka qaniina weeye. Anaga isagoo ama soo dalban madaxweynaha dhaha gabdhahayga ii keen, mar walba yaan soo dalbada madaxweynaheena aan jecel nahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Madaxweynaheena hadduu dhaha maanta xagga mara oo aamusa, wallahi aan soo hadlayn. Anigu madaxweynaha waa ixtiraam, dadka waaweyn waa ixtiraamnaa. Taa horta iga qaatay. Hal shay baan ii sheegaya marka, annagu lacag ma rabno, wax ma rabno ee ninkan anagu beri ka maal waa tigi karnaa, laakiin dadka dhalinyarada TikTok taayo reer Puntlandka hadda soo socda baan u dagaalanayna. Waa kow ninkan jaamacaddaa meesha laga qaban waayo dee dhib ma leh. Anagu kaliya waxaa cadde warqadda ku cadeyna kaliya inaan ka baxayno, yacni Puntland kama baxayne, waxaan reer Puntland ah meelahayga maraya. Awal maxbaa la tiri jira yaa intaa soo leekeysiiyey waa cidnaa da meelahayga maraya. Anigu dee cidbaan u haystaa waa may ninkaasa haysta.
Xamar baa tagnay maalintaan Xamar intaana ka degina hadalladeenu waa duuban yihiin, miidiyahay yaalaan. Waxaan ku hadalnayo waxaan niri okay, waa tagnay ilaan isku sawir baa la waday. Maalintan anagu ka degnay Xamar hal maalin baa madaxweynaha la kulanay. Madaxweynehena waxa u raacnay qadiyadeena iyo buntlandnimadeena iyo dee dadkeena matalaadooda u raacnay madaxweynaha, ma fahanteen? Halkanaa ka tagnay, waxaa dhacday xalfad baa, waxaa kow xalfad ugu horeyso ka dhacday magaalada Xamar baan tagnay. Maalintii ugu horeyso aan tagnay horta ID card baa meel walba lagu maraa. ID cardkii meel walba lagu marayo horta first waa ma haynin. ID card waxaana la siiyey inaan nahay cadeynaysa inaan nahay media. Media waa media dee, wariyaa wata, tiktoker baa wata, mid baa mid walbaa wata. Waxaana loo ogolaan waayey Jaamac wuxuu ilaaliyey annaga iyo madaxweynaheena inaa is aragna buu kala ilaaliyey. Halka habeenoo tagnay markuu arkay viewskeena buu wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay ina annaga iyo madaxweynaheena horta kow aanba is arag. Waa qodob.
Jaamac ha xaday hadduu yahay afhayeen madaxweyne iyo hadduu yahay tiktoker, labadooda asaga hadda wuu daawanaya, koleto GB buu iga daawanayaa, wuu kasoo hadli doonaa taas. Qodob baa soo hara. Maxaa la yiri? Aniga horta hadalladaas ammaantii madaxweynuhu taa dhacda, anagu dee dad baa hamanihiin oo lacag raadinaya ila madaxweynahooda dad magaalo u raacay baa nahay, inay soo duubaan, inay madaxweynahooga inay la socdaan, garab jitaag ka arkaan baan dadka tusaynaya. Intiiba maan helno hal maalin oo wallaahi ayaa madaxweynahaas aragnay. Waa qodob. Xamar baa kasoo tagnay, Jaamac baan habeen wada ballanay. Ballantii asaguna waa ogyahay, anagu Ilaahayna waa ogyahay, dadka noo dhexeeyana waa ogaaye. Laami la dhisayo horta ID card baa meel walba Garowa lagu galaa. Markay madaxdu imaanayso layskama geli karo. Horta ID card baa inaa meel walba ku gashay weeye. Tiktoker laga tegay oo xanaaqsanaa baa nacaynaya. Markaasaa lala dhahay, markaa Garow nimaana maxaa qaadateen? Aan ugu sheekeenna 4000 iyo 5000 baa qaadanay lacaga ah. Ma fahanteen? Annagoona ku shini qaadan, annagoona baahnayn, alxamdulilah, intaa iyo inka badanba waa ka dhannahay. Hal qodob baa meeshan yaala oo anu aan ka hadlayaa, Rood ahaanteedii iskayga uga hadlayaa. Anuu gabar reer Puntland ahay, asala dhalada oo dhiiggeedii, dhacaankeedii, walaalaheedii, dadkoodii iyo dunyadoodiiba u dhidhinteen baan anugu ahay. Marka lacagtan laga hadlayo, baahidan laga hadlayo, ilma adeeryaal, wixii baahan baa waxa ku hadla. Anagu dad baahan ma nihin, dad tiktokeraan nahay. Tiktoka markaa soo galaynana dee cid aa kala tashanay ma jidho. Markaan madaxweynaheena taageerana cid aa kala tashanayna ma jidho. Waa Jaamac Soomaan, Jaamac iyo madaxweynahay tagtay. Madaxweyne ama Jaamac waxaa noqonaysaa nin Jaamac garabkiisa noqday, ama waxaa noqonaysaa inakee Jaamac baa ii simantiin oo gabdhahayga baa tiin shalayna ii hilinayay, maantana ii hilinayay baa noqonaynaa. Hadalku waa intaas. Hadalka maba la badiyaba, intaas hadalkayga ani ku dhan yahay.
So waxa hadda aad ka cabanaysaan waa Jaamac oo idinka iyo madaxdiinnii idinkala dhex taagan, haddii Muqdisho ay tahay, hadday Garowe tahay ama Puntlandba, dhibta hadda meesha ka taagan waa Jaamac.
Qofkaasi ku kooban tahay lacag raadis ma nihin. Gabdho qadiyadooda, dalkooda, wixii quruxda badan oo bilicooda inay soo gudbiyaan u baahan. Haddaysan intaas ahayn oo intaas aan la yeelayn oo inta aan la ogolaanayn.
Dayaxdal Urshe ka heesay ma xasuusataan? Jaamac Dabaraani dhallinyarada hadduu ku yiri ka waran, kaamiradayda kaamiro aan ahayn ma duubi karto iyo kaamiramaanka aanan wato, dhalinyaro tiktokera oo caana oo Puntlanderisa hadduu yiri ka waran ma duubi kartaan, laakiin shacabka kale oo dhan way duuban karaan. Idinka tiktokeraa tihiin, views badan baa idin daawanaya, dadkan lama rabo, waa madax wa waryaha haya kaamirada ma la mamnuuca. Tviyada iyo kaamiramaanada keliya mi ahaa, dadka shacabkaa soo gelay may, dadka shacabkaa waa caadi, cidna mataqaan. Mid wasiiroo Garowe joogo, Puntland wasiir ka ah, car wuu furanayay tiktokerada haddii wax laigu yeeru yiri. Jaamac Dabaraani baa yiri ma imaan kartaan, waa idin xirxiraya, anaa raba inaan qaato lacagta. Wasiirkuna wuxuu islahaa businesskiisaana kuu xayeysiiyaan. Waxaa jira kambani guryaha dhisaa jira oo dhalinyarada wuxuu xayeysiisa, ma aragteen? Jaamac Dabaraani kambaniga hadda islama hadlaan, anaa inii xayeysiinuu yiri, tiktokero uma baahnayn, war naga tag baa la yiri. Gunda gooye waka buuggiisa dhan baa hayaa ninkan. Banoonigii fiiri, banoonigii agaasimaha iyo afhayeenka madaxtooyada baa laga dhiga. Gaalkacyo banooni ka dhacaya waa taagan yahay, oo kamboosaasa waa taagan yahay. War shaqada lagu diray meel